Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa sidaa.
Waa barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxaan. Sheekadaan idiin hayo taan mar dhaba wadda ka soo qaadi doona halkudhigeeda waxa li ah ninkii inanta qadiyey, ninkii inanta qadiyey. Dhaqan ahaan haddaynu dib u eegno waqti aan fogeynba, waxaynu hiddaheenna ka mid ahaa waanooyinka ay noo gudbayaan hooyooyinkeenna had iyo jeer ku jiri jiray in hablaha xaqdhowrkooda iyo ixtiraamkooda aada loo ilaaliyo. Erey baana jiray had iyo jeer markay hablaha xaqdhowrkooda ka hadlayaan dumarka waaweyn ee ay ragga iyo dumarkaba farayaan ay odhan jireen, taasoo ahaa habluhu waa ilmadow. Ilmadow macnaheeduna waxa weeyaan waa qof xishood badan oo aan dareenkiisa ku soo dhaca isagu cabbirin, celiya oo caburiya cadhadiisa. Dabeedna qofkaasi qofka uu eego lama seego, uu ilaahayba uga gooya. Midda kale waxaa jira xadiis nabawiyo saxiixa iyana odhanaya dacwat almadluum mustajaab. Qofka isagu dulmani hadduu eego qof, dee waa dacwadiisa waa la aqbalaya. Qofka baahan ee xaq kugu leh ee isaguna aad qadiso ama aad fogaysaana, dee mahadin maysid. Dumarkuna waabay kasii xaq jiraan iyo dadka jilicsan ee maatadii. Nin haddaba Xuseen lo odhan jiray ayaa magaaladan Hargeysa dhinaca miyiga ka soo galay, u soo xoogsi tegey. Muddo yar markuu joogayna Ilaahay dhididkiisii iyo tacabkiisii Ilaahay u barakeeyey oo macbaar furtay camiran weliba oo aan lagu kala bixin. Xuseen hase yeeshee wuxuu noqday nin bakhayl oo gacantii go'day oo aan cidna biyo waraabin. Xitaa masaakiinta wax doodoosataa ee dukaamada iyo meheradaha hortaga way barteenoo isaga kumabay daali jirin, waxna may weydiisan jirin. Tol iyo qaraabo iyo asxaab iyo waxaana iskabadda. Jiilaal xoolihii wax laga gooye aanay lahayn ama waxay goostaan aanay haysanba, dadkiina wada macaluulay, biyola'aan iyo gaajana la liito, ayaa fiid qoys meel degani ay calaacaleen. Wayan xaggeenu haddaba talow carruurta aynu nafta kula cararnaa oo waxaynu jiilaalkan kaga baxna ka doonannaa? Odaygii ayaa wuxuu la hadlay ina gashaantiya oo uu dhalay, waa odaygii reerka. Wuxuu ku yidhi: "Heblaayoy, ninkii Xuseenna ilmaabtiga ahaydeen ayaa la sheegayaa magaalada Hargeysa inuu macdaar wanaagsan oo camiran ku leeyahay, waana nin bakhayr aho, waa la wada yaqaanaa, nin wax bixiya maho. Anigu haddaan u tago abtigii maanta fili maayo inuu wax siinaye, bal inuu adiga inan ahaantaa kaaga xishoodo oo Ilaahay kuu sakhiro wax ku soo siiya, aynu jiilaalkaa kaga baxno. Aroortaan baabuurkii hebel maxawil kugu saarayaa, u tagoo wax inoo weydii." Waxay tidhi: "Aabba, ninkaa maad iga daysid, lama ammaanayni." Markaasuu yidhi: "Inan baa to adiga wuu kaa xishoon doonaaye, orda u tag." Baabuurkii bay soo fuusay, meel tuulo ah oo layska wada yaqaana ka soo raaco. Baabuurku markuu wax yar socday ayaa rakaabkii saaraa, waa dad horo is wada garanayo, beel ka soo wada jeeda, istaqaane, ay iswaraysteen. Inantii baa la weydiiyo, layidhi: "Naadna xaggaad ku socotaa, ina hebeley?" Markaasay tidhi: "Inaabtigay Xuseen oo macdaar weyn kule magaalada ayaan wuxuu doonanaya, aabbaha ii soo diray." Mar quraa dadkii wada aamusay rakaabkahay baabuurka saaraa. Maase naayaa, Xuseen miyaanu inay hebel ahayn? Oday baa mise tiray: "Haa." "Naa, baabuurku hadduu dhow yahay oo iskaga dego, ku noqon reerkiinnii, kaa wax ka soo qaadi maysid." Inantii baa xanaaqdo tiri: "Inaabtiga aflagaadada ka daaya, waan ka helayaayo, waxaan ahay inaabtidii oon weliguu tegin oo maynan buu soo qadinaya. Bal waxaa ku hadlaysaan dhegaysta." Waabay cadhootay intii hagoogatay. Markaasi ereen: "Waxaad yeelaysaa, baabuurka soo baxaya soo noqonaya kulley waa soo raacaya, waa ina hebel hebele isu sheegoo soo raac isaga." Hargeysa soo galeen, subaxii bay soo galeen. Meel kaley qabata garanaysa, iyadoo hagoogsan baa dukaankii loo tilmaamay. Iyadoo hagoogan ayay dukaankii soo gashay. Niyad xumo horay qabtay iyo niyad jab intay baabuurka sarrid ku soo dhacayna way la luudaysaa iyo wax la'aantii ay reerkii kaga timi. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday talow hawba teginba. Haddana waxay tidhi: "Aabba maxaad odhan doontaa?" Iyadoo markaa dad badan wax ka iibsanayo ayay meel koona ay soo taagtay. Markii buuqii yaraaday ee uu u dhammeeyey dadkii macaamiishaa wax ayuu saa u seegoon: "Adna ayaa meheblaayaad ahayd? Alla walaal, iska warran." Si fiican buu salaamay. Way faraxdo: "Walaal, waa ladma, waa abtigay ka warran, oo hebel ka warran, oo heblaayo ka warran." Markuu wixii dhammeeyey: "Maxaad magaalada ka soo doontay? Misaad joogtay?" Markaasay tidhi: "Magaalada waxaan soo galay hata adaana abtigii kaa soo dira, waa reerkiina wuu liitaa, dee waxaan doonaya inaad maanta deeq iyo deynba waxaad heli karto na siiso." Wuu taagnaay, markaasuu fadhiisa. Markaas: "Maya, baabuurka tegayaanu kaa tegay, anugu alaabtan taalla ma lihi, rag baa meesha dhigtooyidhiya caddee, gamba ma hayo, waa kaa hadda baabuurka baxaya, walaalayaanu kaa tegin." Isagoo hadalkii wada ayay umay jawaabeen. Inta dib u jeesatay ayay iyadoo qalbi xun oo luubayso, indhaheeda ilmi ku taagan yihiin ayay ka baxday. Baabuurku sheegayana haddana maxaa walba kusii raacday. Xuseen lacagta jawaan buu ku guri jiray. Lacagta maalintaa wiibiye maqalkaa jawaan buu ku guri jiray. Waxaa kaloo iyana uu jawaan ku guri jiray xashiishka. Mu ogolaan jirin qof u xaadha meesha oo wax siiyo, gacan adayg wuxuu ka qabo.
Isagaa hameenka xaari jiray, dabeedna jawaan buu ka buuxin jiray. Subaxa hore intaan magaalada toosin intuu cararo ayuu dooxa ku soo daadin jiray. Subaxa inantu u timi, habeennimadeediibu xashiishkii guray oo jawaankii halkan dhigay. Salaadii subax markuu waagu baryay ee labadii ragcadood tukaday ayuu jawaankii la cararay, dooxuu ku soo daadiyey. Markuu soo noqday ayuu is yidhi jawaankii lacagtahaa kala rasee. Wuu furay, mise waa xashiishkii. Dib buu cararay oo wuxuu tegey dooxii, mise gamba ma taal. Ninkii inanta qadiyey. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekada inoo dhexa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa kusiidaa.